بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan baraka xarunta Baafi magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilownay course-keeni ahay Basic QuickBooks, weliba Enterprise Solutionka, versionkiisana uu yahay 18.0 oo 2018 ka soo baxay, weliba qeybta accountantska. Waxaan maanta ka hadli doonaa, haddii la yidhahdo, company cusub sida aan u abuuri lahayn. Barnaamijka markii aad ku shubatid oo aad kicisid, daaqadan ayuu hore kasoo tuurayaa. Waxaa haysataa saddex option oo kala duwan: inaad company cusub oo fresh ah markaas aad samaysid oo profilekiisa aad abuurtid, mid sample oo meesha ku jiray inaad soo kacsatid oo aad fiifiirisid, iyo mid meesha ku jiray sida qaybtan kore camal waxaa noogu jiro inaad soo kicisid. Haddii marka uu kugu cusub yahay, wax hore u abuurta ma jiro. Marka ma jirayo company aad kicinaysid aanan ka ahayn midkan sampleka inaad soo qaadatid. Sidoo kale waxaa samayn kartaa restore wax loo yaqaana, amba haddii data hore backup aa ugu samaystay oo shirkad kale aa u isticmaalaysay oo aad rabtid marka QuickBook inaad dib ugu soo celisid, waxaa isticmaali kartaa marka amarkaa meesha ku jiro oo loo yaqaano restore an existing company. Company hore aa u isticmaalaysay oo programkan QuickBookska amba versionkan amba versionadii ka horeeyay oo isla Enterprise Solutionka haddii aa haysatid, dib ayaa ugu soo celi kartaa. Annaga waxaa rabnaa inaan company cusub aan abuurno. Waxaan gujinayaa wax loo yaqaano create a new company, kaas ayaan gujinayaa. Dabcan waxaa soo baxaya daaqadan. Waxaa samayn kartaa inaad isticmaashid express start, inaad si deg deg ah aa ku abuurtid companygaaga, isla markaasna aa barnaamijkan aa ku bilaabatid. Waana kaa isticmaali doona haddii la yiraahdo. Waxaa kaloo isticmaali kartaa wax loo yaqaano detailed start, amba sameyn faahfaahsan companyga in aad si dhammaystiran aa usoo abuurtid. Wuxuu ku weydiin doonaa dhowr su-aalood oo kala duwan, ilaa dhowr iyo toban ayuu gaarayaan. Createkan waxaa isticmaali kartaa markaa in aad isticmaashid inaad abuurtid adoo ku saleynaya mid hore uu jiray. Options kale oo ah in aad convert aad samaysid na waa samey kartaa, oo aad Quickenka amba aad kasoo qaadatid barnaamijyada kale ee sidooda u abuurnay na waa samey kartaa. Waxaan rabaa markaa in aan si toosa uga soo qaato amba aan u isticmaalo amarka ah express start. Si deg deg ayaan rabaa inaan ku abuuro. Meesha marka waxaa ku jiro godad kala duwan oo nalaga rabo marka inaan buuxino. God kasta hortiisa waxaa ku qoran informationka loo baahan yahay inaad gelisid. Godadka qaarkood waxaa ku qoran korkooda calaamad yaroo guduudan oo asterisk amba ku dhifo. Taas macnaheeda waxay noqonaysaa, qaybta hoose haddaa fiirisid, waa required field, waay waa god loo baahan yahay, waa kama tegi kartid. Haddii aad ka tagtid, ma sii soco kartid oo create company ma sii gujismaayo, ma soo muuqanayo. Marka godadkan waa qasab inaad buubuuxisid. Godadkaas qasabka waa saddexda ugu horeeya isku xigo: waa shirkadda magaceeda, industryga amba nooca shirkadda ay tahay, iyo weliba cidda shirkadaasi maamulkeeda iska lahanaysa, amba ownership type wax loo yaqaano, amba business typeka, ma shakhsi, ma group, ma corporation, wuxuu yahay ayaan sheegaynaa. Waxaan ku hormaraynaa companyga magaciisa. Waxaan dhihi doonaa Bafo maybe Hotel ayaan u bixinayaa. Tab ayaan taabanayaa. Industryga haddii aad taqaanid waa raadi kartaa, haddii kale waxaa dhihi kartaa i caawi. Industrygan si toos wuxuu la xiriiraa waxaa ka shaqaynaysid. Isla markiina hore wuxuu ka diyaarinayaa akoono qaar ka mid ah ayuu hore ka diyaarinayaa. Haddii aad taqaanid waa raadinaysaa, haddii kalena maybe meeshan ayaa ku qoraysaa. Annaga waxa aan raadinayno waa hotel. Hotelka wuxuu hoos imaanayaa lodgingka amba motelka amba hotelka, inta isku wada mid waa. Automatically uga soo galay. Dabcan akoonadiisana meeshan ayaa kasoo muuqanayaan. Kabacdina okay ayaan taabanayaa. Haddii marka aad taqaanid oo aad fahamsan tahay, waxaa ka bilaabi kartaa inaad si toosa meeshan aa uga raadisid, oo stepkii ahaa ee caawi inaad ka boodid oo si toosa aan usoo qabano. Waxaan usoo gudbaynaa business typeka. Business typeka aad u fara badan yahay. Shirkadaha la abuuraya dabcan ayaga iskama abuurmaan ee lahaansho ayaa jiro. Qof miyaa iska leh oo loo yaqaano sole proprietorship, corporation miya, partnership miya, amba dad isku wada tegay, kan ayaa dooranaysaa. Haddii uu yahay single member amba LLC, kan ayaa dooranaysaa. Multiple member LLC, kan ayaa dooranaysaa. Corporationka adiga amba shirkadaha saamileyda ah wuxuu noqonayaa marka C corporation wax loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jiro S corporation oo ah shirkad sida u dhaqmaysa shirkadaha waaweyn, laakiin family ay aada u maamulaan oo lahaanshaheeda uu family oo ka buuxo. Non profitkana waa shirkadaha aanan faa'iidada raadinaynin. Intaas haddaysan ahayn, other ama none ayaa isticmaalaysaa. Marka inta badan intaan ayay hoos yimaadaan oo amarkan meesha iskaga soo dareen maahan. Shirkad oo aanan intaas ahayn way yar tahay in la helo.
Anaga shirkadeena waxaan ka dhigi doonaa sole proprietorship, shirkad hal qof uu leeyahay ayaan ka dhigi doonaa. Waxaa ku xigo employer identification number, EIN, oo ah number dowladda ay soo siinayso markii uu rabo marka inuu kambaniga uu bilaabo, si hadhow dowladda canshuur ninkan odayga ay uga qaadato. Haddii uu jiro waa ku qoraysaa, haddii kalena waa ka soconaysaa. Adressyadii ayaa kusoo xigo. Waxaan ku qoraynaa maybe next to Dahabshiil Bank, kadibna waxaan leenahay near Bakaro Market. Waa iska adresska ayuu noqonayaa. Adress toosan ma jiro, laakiin waxaan iska soo dhadhaweyneynaa. Tab ayaan leeyahay. Cityga wuxuu noqonayaa Muqdisho, waa meesha hadda xarunta ku taalo aan joogno, isla markaasna hotelkan laga furayo. Zipka wuxuu noqonayaa 252, waa furaha wadanka lagu soo galo. Stateyada meesha waxaa ku qoran 52-da America oo lasoo gaagaabiya. Anaga Banaadir BA ahaa lahay, laakiin ma hayno. Countryga, wadanka, meeshan haddii aa wadanka ka raadisid waxaa u maleysaa inaadan ka helaynin. Waxaan qaadan doonaa otherkaas ayaan qaadanayaa. Waxaa ku xiga taleefanka. Waxaan ku qori doonaa taleefanka xarunteena. Inta wax ka dambeeyo hadda marka waa sii socon kartaa. Waxaa guji kartaa create company ayaa guji kartaa. Haddii marka aanan ku qorin saddexdan god mid ka mid a, tusaale ahaan magacii kambaniga aan meesha ka tago, inta kalena aan soo buuxiyo, ma sii soco kartid. Ma jiro wax loo yaqaano create company. Waxaa ku qasban tahay inaa heshid magaca kambaniga. Automatically qorid markaan ku bilaabay, waxaad dareemaysaa marka hadda inuu active noqday. Marka hore active ma ahayn, wuxuu ahay inactive ayuu ahay, ma riixi karin. Laakiin hadda markii aan bilaabno qoridda oo meeshaas aan ku bilaabo qorid, active ayuu hore ka noqonaya. Taas macnaheed waxay noqonaysaa in aysan suurtagal ahayn company in la abuuro profilekiisa oo aanan lahayn magac. Marka shirkadaadan magac lahayn barnaamijkan kuma xalli karta. Shirkadda waa inay magac leedahay, qasab ayay noqonaysaa. Waxaan gujinayaa create company si uu u abuuro. Wuxuu bilaabayaa marka companygii in uu abuuro oo diyaariyo ayuu hore ka bilaabaya. Marka wax yar ayaan sugaynaa. Waxay ku xiran tahay computerkaaga iyo weliba qaabka fast uu yahay amba uu u shaqey karo. Mararka qaarkood wuxuu qaataa ilbiriqsiyo, mararka qaarkoodna daqiiqada ayuu qaadanayaa. Kabacdina wuxuu diyaarinayaa profilekii aan ku shaqey lahayn. Barnaamijkan QuickBooka gudihiisa ayuu wuxuu naga siinayaa god. Waxaa umalaysaa marka inaan soo kacay. Waxaan leenahay start working. Wuxuu ku siinayaa marka guidelines amba tallaabooyinka laga rabo inaa isticmaashid. Waxaan leenahay anaga howsha inaan hore ka bilowna ayaan rabnaa. Tallaabooyinkeena waa naqaanaa, gadaalna waa ka dhigi doonaa. Xoogaa yar wuxuu ku weydiinayaa internet. Kor ayaan ka xirayaa, internet ma hayno. Haddii aad fiirisid marka qaybta sare oo ah meesha barka ugu sareeya, status barka, waxaa ku qoran kambaniga magaciisa oo ah Bafo Hotel. Waa kambaniga hadda inoo furan. Programka isticmaalina oo ah shirkadda sameysay iyo programka magaciisa oo ah QuickBooks Enterprise Solution Accountancy, versionkiisa uu yahay 18.0 oo soo baxa 2018-ka. Daaqadan hadda furan wuxuu kusoo cadeynayaa bracket gudihiisa homeka ayaa furan. Haddii daaqad kale ay furnaa lahayd oo qaybta kore aa fiirisid, waxaa furan daaqad loo yaqaano bill amba enter bill. Marka mar walbaba qaybta kore haddii fiirisid, daaqada markaas furan ayuu kuu sheegayaa. Programka qaabkan ayuu u yaalaa. Qaybta hore waxaa haysataa homepageka ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kalena waxaa jiro insights oo ah wax loo yaqaana dashboard. Wixii na soo gala summary ayuu ka sameyn doonaa haddii la yidhahdo. Waqtigeeda ayaan ka hadli doonaa. Homepageka ayaan ku laabanayaa. Wuxuu leeyahay programkan menus kala duwan. Menuskani waxaa ku jiro amara kala duwan. Amar walbana waxay ku xiran tahay menuga markaas aan taagannahay wixii ku hoos jira inaan isticmaalno. Haddii ilaa yidhaahdo, cashirka soo socdo waxaan ku qaadan doonaa sidii companygan wax ka bedel aan ugu sameyn lahayn haddii isbedel xagga informationkiisa uu imaada, sida inaan telefonka bedelno, inaan magaca kambaniga aan bedelno, in aan adresskii amba meesha uu deganaa aan ka guurno, emailadiisa, wax lamid ah ayaa waxaan ku sameyn doonaa haddii la yidhaahdo isbedelo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.